Wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, wasiir ku-xigeenka qorsheynta Yaasiin Mire Maxamuud iyo wasiiru duulaha wasaaraddaasi ee dhowaan uu soo magacaabay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni ayaa maanta xilkii si rasmi waxay ugala wareegeen wasiirkii hore ee qorsheynta Mudane Shire Xaaji Faarax. Munaasabadda xil wareejinta oo ka dhacday xarunta dhexe ee wasaaradda ayaa labada mas-uul ka hor inta aysan xilka la kala wareegin waxa ay si wada jir ah usoo indheindheeyeen qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay, waxaana shaqaalaha wasaaraddu xilligaasi ay ku howlanaayeen shaqada ay u hayaan shacab weynaha Puntland. Wasiirkii hore ee qorsheynta Shire Xaaji Faarax ayaa intii uu joogay wasaaraddan waxa uu ku sameeyey dayactir iyo dibudhis, taasoo maanta laga dheehanayay qeybaha kala duwan ee wasaaraddu ay ka kooban tahay. Intaasi kadib labada mas-uul ayaa xilka isweydaarsaday, waa wasiir Xaange iyo wasiir Shire Xaaji Faarax, waxaana goobta ku sugnaa inta badan shaqaalaha kala duwan ee ka howlgala wasaaraddan qorsheynta. Wasiirkii hore ee wasaaradda qorsheynta Mudane Shire Xaaji Faarax oo xilkan ku wareejiyey wasiirka cusub ee lasoo magacaabay waxa uu sheegay in isbeddel muuqda ay ku sameeyeen wasaaraddan oo muhiim u ah Puntland.
Wasaaraddan waa wasaarad aad iyo aad ugu muhiim ugu ah wasaaradaha runtii dowladda Puntland. Aan dhihi karo waa wasaaradda ugu muhiimsan haddii la isla qaato. Wasaaraddan waxay ka shaqaysaa qorsheynta dowladda Puntland, Puntland Development Planka annagaa samayna. Dowladda federaalka ayay la samaysaa National Development Planka. Maamulka maaragtay gobolada ama dowladaha xubnaha ka ayay isku xirtaa. Isku xirka Puntland iyo beesha caalamka ayay wasaaraddan ka shaqaysaa. Isku dubaridka deeqaha beesha caalamka laga helo iyo kuwa kale intaba waa ay qabataa. Kormeerka iyo qiimeynta, saa ula socotaan, monitoring evaluation ee barnaamijka horumarineed iyo kan bini aadanimo intaba wasaaraddan qabataa. Runtii saa ula socotaan, wasaaraddan waxay wasiir ka kooban tahay lix waaxood oo runtii wax kasta ay shaqa muhiima u qabato wasaaradda iyo wasaaradaha kale intaba. Sidoo kale waxaa ka shaqeeya ilaa iyo 57 qof baa ka shaqeeya, sidii hore laydinku sheegay. Waxaa sidoo kale ka shaqeeya khubara ama consultants runtii muhiima oo runtii wasaaraddan wax badan kusoo kordhiyey. Sidoo kale waxaanu samaynayay wasaaraddan dayactir baa dib loo sameeyey, waa la qurxiyey. Wasaaraddan wasaarad lacag leh maaha sida wasaaradda maaliyadda. Buurta waanu jeclay sida hadda wasiirka ku-xigeenku ka dhawaajiyey, laakiin waxaan rajaynayaa insha Allah in budgetkeeda la kordhiyo oo soo markaa soo socota aad buurta fuushaan. Dadku aad baa loo jecelyahay adduunka buuraha, laakiin annagoo aan buurtii gaarin ayaan wax qurux badan ka samaynay. Shacabkuna waxay yidhahdeen waa mahadsantihiin. Wasaaraddan waxay samaysay xeerar badan. Waxay samaysay xeerka hay'adaha aan dawliga ahayn, siyaasadda qiimaynta iyo dabagalka ayay samaysay, siyaasadda isku dubaridka deeqaha ayay wasaaraddan samaysay, xeerka statistikada. Waad hadda saan ka sheekaynaynay, mar walba haddaan statistikada amaan qorshe lama samayn karo qorshe ama dalkeena horumar uma samayn karno haddaynaan mar walbaba dadkeenna aynaan tirakoob ku samayn, baahidooda runtii aynaan u kuurgelin. Waxaan u mahad celinayaa runtii mas-uuliyiinta wasiir ku-xigeenka ugu horeeyo, shaqaalaha wasaaradda oo agaasimaha ugu horeeyo iyo agaasima waxyada, shaqaalaha kaleeto oo runtii si hagar la'aana. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa consultants ama khubaradii wasaaradda nagala shaqeeyey. Waxaan sidoo kale u mahad celinayaa international partnerska ama runtii saaxiibadeeda, UN ha noqoto, beesha kale caalamka ha noqoto, oo mar walba garab istaagnaa oo wax kastoo istay baanu qaadayno nagu caawinay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa.
Wasiirka cusub ee Wasaaradda Qorsheynta iyo Horumarinta Dhaqaalaha Puntland, Cabdiqafaar Cilmi Xaange, ayaa guud ahaan shaqaalaha iyo madaxdii hore wasaaradda waxa uga mahad celiyey sida ay u soo dhoweeyeen, waxaana uu sheegay inuu shaqada halkaasi kasii wadi doono.
Wasaaraddan sida la sheegay waa wasaarad weyn oo waddanka horumarintiisa muhiim u ah, absolutely muhiim u ah. Waxay ku xiran tahay marka sida loo arko iyo sida looga shaqaysiiyo. Aniga sidaa la socotaan waxaan ka imid wax loo yaqaano third sector oo ay ku jiraan dee international NGOs baan ka shaqaynayay. Waxaan la shaqaynayay marka ugu badnaa waxay ahaayeen dowladda. Wasaaradda koowaad aan kasoo gelaynay waxay ahayd wasaaradda qorsheynta. Waxaan si volunteer ugala shaqaynayay oo fikradaha uga discuss garaynayna ama wax soo qoraynay asxaabta DG ugu horeeyo. Waxaan marka in badan Aniga iyo saaxiibaday aan dowladda ku jirin ka wada sheekeysanaynay sida ay muhiim u tahay wasaaraddan iyo sida ay muhiim u tahay haddii la rabo horumarka waddanka in laga shaqeeyo inaan annaga qolyahayaga hay-aduhu aan awood gelino, sida aad ku aragteen dowladaha kaleeto aad la shaqaysaan, Kenya ka mid tahay, Ethiopia ka mid tahay, in ayadoo looga dambeeyo qorsheynta iyo habmaamulka iyo hogaaminta howlaha dowladda loo qabanayo. NGO kasta iyo hay-ad kasta oo UN ah oo saaxiibadeen ah oo nacaawiyey waa mahadsan yihiin, laakiin dee shaqadooda cidda loo qabanayo waa dadka reer Puntland. Dadka reer Puntland waxaa mas-uul uga ah dowladda. Dowladdu marka waxay u baahan tahay, haddii ay tabar daran tahay oo aanay dhaqaale haysan, inaan taa looga faa'iidaysan. Dadka dalka u dhashay oo influenciga leh oo saameynta leh oo NGOska iyo hay-adaha u shaqeeya, mas-uuliyad muqadas ah baa ka saaran arrintaa inay ka qayb qaataan oo fahmaan.
Siciid Soona, Kalsan TV, Garowe.